Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aan aad aad iyo aad aan ugu farxay askariga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil, Berbera, ee ilaalinayay amniga shicibka ama dhalinyarta kasoo qayb gashay ciyaarta kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu farxay sida uu biyihii cagadii biyaha ahayd ee uu haystay ula wadaagay dhalinyartii isagu uu mas-uulka ahaa ee uu ilaalinayay amnigooga. Uu biyihii yaraa uu haystay uu la wadaagay, maadaama magaalada xeebtu ay kulushahay. Waxaan leeyahay askarigaasi waa in abaalmarin la siiyo, ayuu istaahilaa runtii. Waxaana ka codsan lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka difaaca, waxaan ka codsan lahaa in askarigaasi la raadiyo oo abaalmarin runtii la siiyo si ay dhiirigelin ugu noqoto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga shicibka iyo qaranka sugaya. Hala isgaarsiiyo clipkaasi, askariga hala raadiyo, hala gaarsiiyo clipkaasi madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Clipka waa in la raadiyaa, askariga waa in la raadiyaa. Askarigaasi maasha Allah shaqo fiican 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 buu qabtay. Waxuu muujiyey inuu qaranka iyo shicibkiisa iyo dadkiisa u daacad u yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo wadankaygiyo, waxaad kuugu mari wadankaygiyo, inan wada jikiyo wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo. Somaliland, wadnahaygiyo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.